Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. Warar deg dega ayaan idin hayaa oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isaga oo bahdilan waxa uu tagi doonaa carigaasi iyo Maraykanka. Waa maxay ujeedada halkaasi u tagayo? Maxay tahay waxa uu madaxweynuhu ku bahdilan yahay? Muuqaalka ayaan kuugu hayaa, daawade. Waxaan sidoo kale kuu hayaa xog ku saabsan xildhibaanadii golaha shacabka oo maanta caro ka muujiyey in fadhigii baarlamaanka aanu furmin. Muuqaalka ayaan kugu hayaa. Sidoo kale, daawade, waxaan kuu hayaa warar la xiriira in magaaladii Muqdisho ay ka taagan tahay carqalad booliiska iyo shacabka u dhexeysa. Qodobadaasi ayaan kuu hayaa. Wararka duhur ee Runta Wararka ayaadna ku daawan doontaaye, soo dhowow. Marka hore, daawade, aan kuugu bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tagi doona carigaasi iyo dalka Maraykanka isaga oo bahdilan weliba. Maxaa bahdilay madaxweynaha? Waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Trump uu dhowaan sheegay in Soomaaliya aanay wax dowlada ka jirin, madaxweynena aanay lahayn, sidoo kalena booliis iyo sharci shaqeeyana aan lahayn, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada New York ee halkaasi uu kula kulmi doono qaar ka mid ah madaxda dalkaasi. Madaxweynaha isaga oo sidaasi odin loo bahdilay, dowladdii Soomaaliyana aanay ka hadlin, ayuu haddana safar ku tagayaa gudaha dalka Maraykanka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh bahdilka noocaasa ilaaya hadda uu uga hadli laayahay. Sababo ayaa jirta oo ilaaya hadda dowladda Soomaaliya aanay uga hadli karin wax walba oo gudaha Soomaaliya ay Maraykanku ka geystaan. Maraykanku waa midda koowaade, waxa uu Soomaaliya ka taageeraa arrimaha amniga, si lamid ah isaga oo dhaqaalo badan ku bixiya ayaa la leeyahay ciidamada gudaha Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan kuwa Danab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kama hadli kara ayaa la leeyahay wax walba uu Donald Trump ka sheego madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya wax ka jirba. Xitaa waxaa la sheegaa in Maraykanku howlgalo gaar ah oo aan dowladdii Soomaaliya kabar qabin inuu gudaha Soomaaliya ka sameeya, inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegto in wax walba oo gudaheeda ka dhacaya ay xogogaal u tahay, laakiin waxaa isdiidaya ilaa hadda dowladdii Soomaaliya inaanay ka hadlin dhowaan duqeyntii ka dhacday Boosaaso, aan iraadee gobolka Sanaag, gaar ahaan inta u dhexeysa Ceelbuuh iyo Badhan, oo dhowaan lagu dilay caaqil ka tirsanaa caaqilada gobolka Sanaag ka soo jeeda. Dowladda kama hadlin, laakiin Maraykanka ayaa si cad u qirtay inuu dilay ninkaasi. Puntlandna kama aanay hadlin. Taas waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya aanay ka hadli karinba waxyaabaha Maraykanka uu gudaha Soomaaliya ka geysanayo. Taas ayaa la leeyahay madaxweynaha bahdilka loo geystay kama hadli karo, maadaama Maraykanku uu yahay cidda ugu badan ee Soomaaliya ka taageertaa arrimaha dhaqaalaha, isaga oo dhaqaalo fara badan ku bixiya ciidamo gaar ah oo ay qeyb ka yihiin ciidamada Danab ee sida gaarka u tababaran, howlgallada qaaska ana uu u adeegsado Maraykanka. Arrintaasi waa mid. Waxaa la leeyahay sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa maanta waxa ay la fadhiisan doontaa ayaa la leeyahay, ama saraakiishii dhowaan dilay nabadoonkii reer Sanaag waxa ay la fadhiisan doonaan Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Iyagoo dhowaan aanay ka hadlinba wixii ka dhacay halkaasi, haddana waxa ay la fadhiisan doonaan maanta hoggaanka Africom ee gudaha Soomaaliya. Taliyaha cusub ee ciidamada Maraykanka oo lagu magacaabo Genaraal Dagvin Anderson waxaa lagu wadaa inuu Boosaaso maanta kula kulmo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, halkaasi oo uu kulamo gaargaara kula qaadan doono qeyb ka mid ah maamulada ama hogaamiyaasha maamulkaas. Saciid Cabdulaahi baa ugu weynaaday. Waa taad ogeydeen in Deni uu kasoo laabtay Imaaraadka Carabta, kulan uu la qaatay hogaamiyaasha dalkaas iyo si lamid ah Axmed Madoobe, laakiin xogtaasi la qariyey. Waxaa la leeyahay safarka taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom ee gudaha Soomaaliya u qaabilsan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo dhowaan Maraykanku ay qirteen inay dileen nabadoon la sheegay, waa sida iyagu ay sheegeen, inuu la shaqayn jiray ururka Al-Shabaab, inkastoo Al-Shabaab ay iska fogeeyeen nabadoonkaasi inuu iyagu la shaqayn jiray. Maanta ayuu halkaasi kula kulmi doonaa, waxa uu kala hadli doonaa ayaa laleeyahay arrimo dhowra oo ay qeyb ka yihiin in la xoojiyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo si lamid ah Daacish ee gudaha Soomaaliya ka dagaalama, gaar ahaan kuwa jooga buuraha Galgala iyo si lamid ah qeybo ka mid ah gobolka Bariba Daacishta ku sugan. Arrimahaas ayaa ah kuwii ugu xiisaha badnaa ee maanta Soomaaliya. Haddaba qeybta aragtidaada waxaad nagula wadaagtaa, daawade, sideed u aragtaa madaxweynihii Soomaaliya isaga oo sidaasi oo idin loo bahdilay in maanta ama uu aadaba dalka Maraykanka, weliba Waxaa la leeyahay in uu la kulmo Trump waa nasiib. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii nasiib uu leeyahay unbuu la kulmi doonaa, maahine ma fududo ayaa la leeyahay in uu la kulmo xitaa. Qaybta aragtidaada nagula wadaag. Soomaaliya maxay ku muteysatay bahdilka intaasi la eg, hogaanna uu hadda u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh? Halkan waa Runta Wararka, warar xaqiiqda ku saleysan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa had iyo jeer, innaga oo xoogga saari doona xaaladaha guud ee Soomaaliya ka jira. Aad baad u mahadsantihiin.
Haddii aan ku siiyo tusaale dhowaan dhacay, waa howlgalladii buuraha Goolis, halkaasi oo ay ku sugnaayeen koox ka tirsan ISIS. Waxaan la shaqaynay saaxiibada Puntland, waxaana siinay waxii keliya ee Maraykanku siin karo: xog sirdoon, bartilmaameedyo iyo duqayn bartilmaameed leh. Laakiin saaxiibada Soomaaliyeed ayaa qaaday mas-uuliyadda dhulka, waxayna soo hoyeen guul weyn oo la taaban karo.
And go after the ISIS, to go after the terrorists, and to hold territory so they couldn't come back.
Markaan wadaagna hadafka, si wadajir ah ayaan u guulaysan karnaa, waxaana awood siin karnaa saaxiibada Afrika inay dadkooda difaacaan.
Protect and provide security for their people.
Maxay yihiin ujeedooyinka Maraykanka uu ka leeyahay Soomaaliya? Mase jirtaa in maamulka cusub uu bedelay siyaasaddiisa ee ku aadan Soomaaliya?
So I can't comment on policy.
Anigu siyaasadda go'aanka ma gaaro. Waxaan fuliyaa amarada madaxweynaha Maraykanka.
Whatever policy they choose. So I don't know. I can't comment on that. But what I can say is we have been committed.
Laakiin waxaan dhihi karaa muddo dheer ayaan Soomaaliya ka shaqaynayay. Danab waa tusaale fiican. Waa mid ka mid ah ciidamada dagaalka ugu awoodda badan qaaradda. In ka badan 10 sano ayaan la shaqaynaynay si aan u dhisno awooddooda, tababarna ugu furno. Waxaan leenahay taariikh iskaashi, waana sii wadaynaa inta ay jirto khatar wadaag oo aan ka hor tagno.
Their people. So we have a history of continuing to do that. I don't know what the future brings, but I do know we share a common threat.
Ma kordhin doontaan saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Soomaaliya, maadaama aan ognahay in meelo fara badan oo sida saldhig Baledogle uu ka mid yahay aada xarumo ku leedihiin?
I can't comment to that. I don't
Ma fahmi karo. Waxaan weli ku jiraa qiimaynta.
Again, because of the threat and the criticality of this location,
Waana safarkaygii ugu horreeyey xilkan. Waxaan warbixin u gudbin doonaa Washington. Markaasna hoggaanka siyaasadda ayaa go'aanka ka gaari doono.
My political leaders will make the decision on the policy, and they'll make the decision on what our posture is.
Ugu dambeyntii, maxaad tala ku siin lahayd ama tala bixinta aad u jeedin lahayd dadka Soomaaliyeed maxay noqon kartaa?
Talada aan siin lahaa waa inay ku fara adeegaan dalkooda, rajana ku noolaadaan si mustaqbal wanaagsan ugu raadiyaan carruurtooda.
For their children's future and to do what's right.
Mararka qaar waxay ka dhigan tahay inaad la dagaalanto khataraha. Waa inaad haysataa rabitaan ah in aad hesho nolol wanaagsan.
You have to have the will to have a better life.
Maraykanku wuxuu ku dhisan yahay dad rajo iyo himilo leh.